Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay oo ugu baaqay guud ahaan shacabka Somaliland iyo asxaabta siyaasadeedba in la ilaaliyo doorashada xilliga lagu jiro nabadgelyada Somaliland, isagoo intaasi ku daray in sida ay arrimuhu wakhtigan u socdaan ay yihiin kuwa la dhiirigelinayo oo sidii loogu talagalay arrimahoo dhami ay u socdaan. Baaqiisan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay guddiga doorashooyinka ee Somalilandna shaaca ka qaadeen inuu bilaabmi doono tartanka ololaha doorashada ee madaxtooyada, xilligaasi oo ay xafiltano siyaasadeed inta badan xisbiyada ay dhinaca warbaahinta isu mariyaan. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo shalay ka soo laabtay safar uu dhinaca qaaradda Yurub ugu maqnaa ayaa u warramay telefishinka caalamiga ee Universal.
Ilaahay barwaaqo iyo roobkiina inoo shub. Mar haddaynu intaa caafimaad iyo barwaaqo isla helnay, Ilaahay mahadii wax inaga maqanay ma jiraan, wuu shukriyeyna. Dadweynaha wixii aanu ku bogaadiyaa waxa weeye, doorashadeennana aynu galno. Cid waliba ciddii ay tidhaaho waa dalkan waa u dan, ha ugu rido codka, ha siiso. Dalka iyo dadka way dhaqaysaa ciddii ay tidhaaho. Nabadgelye iyo xasiloonina ha lagu galo. Nabadeenna aan ilaashano, nabaduunbaa qarannimada ah, intaan ilaashano. Codkana ha la bixiyo, codka ha la bixiyo, war soo baxa, ha ka wahsanina. Axsaabta waxaan leenahay, war idinkoo tartamaya, dadkana kala ilaasho, dadka ha isugu dhiidhiibina midiyo, ha isugu dhiibina, daacadnimo ku gala, daacadnimo hunguudu. Waxaan leenahay sidaa ha la yeelo. Xukuumadda in badan waa joogtay, cadaalad ku dhaq oo kalsooni ku dhaq. Haddii dee laydinka badiyana hadeey hadeey oo bixiya. Macaarida waxaan leenahay idinkuna sidaasi le. Golaha guurtida anigu cabashooyinkaa iyo waxaa geli maayo, calal iyo anigu u beeri maayo. Golaha guurtiga xil baa ka saaran qaranka kan oo adeegidda dadweynaha baanu meesha u joogna. Maanta waa maalintii loo adeegi lahaa, waa maalintii dadka la badbaadin lahaa, waa maalintii cadaalad lagu dhiqi lahaa ee cadaalad kalsooni lagu gardhiqi lahaa. Intii laga rabaa intaa weeyi, dee intaasaa waajibkoodu yahay aanu gudan.